Sidee dowladda Masar u isticmaalaysaa hubka casriga ah ee uu Maraykanku siiya haddii ay dhacdo in ay garab siiso ciidamada Soomaaliya? Qodobkaas waxuu ahaa udubdhexaadka doodii ay toddobaadkii aynu kasoo gudubna Qaahiro ku yeesheen madaxda Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, Antony Blinken. Maraykanku waxa uu Masar ka caawiyaa dhinaca militariga, waxaana uu siiyey diyaarado casri ah oo ay ka mid tahay diyaaradda F-16 iyo qalab culus oo militari. Markii Washington ay Qaahiro siinaysay diyaaradahaasi, waxaa shardi looga dhigay in aanay u adeegsan karin weerar dal kale. Taa beddelkeeda, waxa ay Masar diyaaradahaas iyo qalabkaas militari u isticmaali kartaa haddii iyada lasoo weeraro. Su-aasha ugu weyn ee doodu ay ka dhalatay ayaa ahayd: ciidamada Masar ee la qorsheynayo in Soomaaliya la keeno ma adeegsan karaan hubkaas iyo diyaaradahaasi? Kulankii uu Blinken la yeeshay madaxda Masar is-afgarad ayuu kusoo dhammaaday, sida ilo xogaal ah ay sheegeen. Maraykanku wuxuu oggolaaday in Masar ay diyaaradihiisa iyo qalabka kale ee militari adeegsan karto haddii ay dhacdo in Qaahira ay qayb ka noqoto dagaal ay suurtagal tahay inuu ka dhex qarxo Soomaaliya iyo Itoobiya. Laakiin weli shardi kale ayuu Maraykanku ku xiray arrintaas. Sida ay iluhu xaqiijiyeen, Masar iyo Maraykanka waxay isla garteen in haddii ciidamada Masar ee Soomaaliya ku sugan ay weerar kala kulmaan Itoobiya, ay taasi ka dhigan tahay weerar Masar lagu soo qaaday, xaqna ay u leedahay in ay isdifaacdo iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha iyo qalabka militari ee Maraykanka lagu farsameeyey. Kulanka Masar iyo Maraykanka waxaa si dadban qayb uga ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Iluhu waxa ay sheegeen arrintaas markiiba uu Maraykanku Addis Ababa la wadaagay madaxda Itoobiya, aad ayay uga caroodeen arrintaas, waxayna u arkeen in Maraykanku uu la saftay Soomaaliya iyo Masar. Tuhunka Itoobiya ah in Washington ay ku saf noqotay Muqdisho iyo Qaahira waxaa ka markhaati kacay shirkii jaraa'id ee ay wadajirka u qabteen wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo dhiggiisa Masar, kaas oo ay si cad ugu sheegeen inay taageerayaan madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Diblomaasiyiinta arrintan ka hadlay waxa ay sheegayaan in tallaabadan ay suurtagal tahay inay soo dedejiso in si nabad ah lagu dhammeeyo xiisadda ka dhex oogan Soomaaliya iyo Itoobiya. Markii ay xiisaddan bilaabatay, Turkiga ayaa markiiba bilaabay in uu kala dab qaado Addis Ababa iyo Muqdisho, lamana ogo halka ay ku dhammaan karaan dadaalada dowladda Turkiga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.